Xeendaabka sida weyn loo ilaaliyay ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayuu dalaq dhahay, isaga oo dul maraya darawalka xildhibaanad hore. Waxa uu lahaa hal ujeeddo oo ah dilka Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta oo xilligaasi maxbuus ahaa.
Waxay ku suurtagelaya waa kuu sheegaano, waxay ku suurtagelaya adeerkaygan gaariga buruufta iyo qooqanta uu wado 24 saac gudahay gashaa. Ma same ani markaa istidlaac samaynaayane, istidlaac lagu sheegayo saddexa maqsad ku aba: kow, meesha la galaayo sawir inaad sawir ka keento; labo, meesha inaad xog ku filan aad ka bixiso. Sawirkii waa ka qaaday, weliba sawir gudaha ahaa jiray oo intaan habeenkii meesha koro sawir aan ka qaaday waa jiray, sawir kaleeto markaan meesha maray sawir aan ka qaaday waa jiray. Marka gaaridaa yidhi, niyow Mukhtaar Roobow saan waa saan waa. Marka gaarida markuu Mukhtaar arrintiisa bilaabo, fursad weyn aan u arkay macnaha. Ma fahamtay? Marka waxaa yidhi, niyow ninkan dowladda miskiinka maxay u haysataa? Markaasuu yidhi, niyow ninkan meesha waa iskaga dandaraysan yahay, askar nafla xataa ma waardiyiso. Ma fahamtay? Askar nafla xataa ma waardiyiso. Markaas askarta waardiyeysa maa been. Markaasuu yidhi, sideed toddoba askari oo waranaa waardiyeyso dhah. Marka intaa marka laga soo gudbo, aniga shaqadeydii dee waa dhameeyey, moogtahay. Waxaa marka imaaday see loo galaa, see loo galaa iyadoo taagan tahay. Ani marka meelaha istidlaaca ku sameeyey qaybta guud iyo waxay ahayd, moogtahay, iyo Mukhtaaray ahayd. Wasaaraddan arrimaha gudaha iyo amniga otane tiim kaleetaa loo diray. Marka tiimkaas kaleetaa ku shaqo lahaa. Shaqadaa marka ani markaan soo gabagabeeyey, ii soo dhammaatay, ay u badan tahay shaqadii in macnaha as a practical ahaan loo sameeyo, waa tii, ma og tahay, aniga Beledweyne lay.